Munaasabadan ballaadhan ee sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid loogu talagalay xidhitaanka tababar muddo u socday 12 haween ah oo iskugu jira danyar iyo agoon ku dhaqan magaalada Boorama, islamar ahaantana bartay xirfadda dawaarka, taas oo muddo 3 bilood ay ku tababaraysay magaalada Boorama hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka ka degmada Boorama, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaal guud iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation iyo mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka qarankeena. Munaasabadan intii ay socotay hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyo. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil iyo Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii uu soo maray tababarkan iyo muddadii uu socday iyo waxyaabihii laga faa'iiday.
Xafladda waxaa soo agaasintay hay-adda Camuud Foundation. Ujeeddada ay u soo agaasintayna waxa weeyaan dumarka halka horteenna fadhiya ee quruxda badan ayaa waxa weeyaan waxa u soo socday tababar lagu tababarayey farsamada gacanta qeybta dawaarka. Waxa weeyaan waxay soo wadeen in muddo ah, waxayna soo bilaabeen sanadka bilowgiisii bishii January. Intaasoo dhan way soo wadeen farsamada. Waxa weeyaan waxaa lagu tababaray inay waxa weeyaan yaqaanaan sida dharka loo tolo, loo qurxiyo. Waxay haysteen macalimad intaasoo dhan ag taagnayd, waxay haysteen meeshii ay wax ku baranayeen, waxay haysteen agabkii ay wax ku baranayeen oo intaasoo dhanba diyaar ugu ahaa waxa weeyaan xafiiska hay-addu ay iska leedahay.
Dumarka ama walaalaha halkaa fadhiya waa walaalo Camuud aan isku xidhnaayeen oo ubad agooma ah gacanta ku haya. Wixii karaanka ayagaan aanu bilo ku caawin jirnay. Shir baan wada galna, waxaan idhi haddaanu wax idiin samayno maxaad qabsan lahaydeen? Waxay nala qaateen oo yidhaahdeen farsamo haddii nala baro oo dawaar kow ka yahay waxbaanu ka keeni lahayn. Tiiba markaas la qaadanay, muddo 3 bilood ah ayay farsamadaas soo baranayeen. Maanta halkaa marka waxaan kusoo bandhignay iyaga iyo mishiinadii ku shaqaynayeen iyo start upkii ugu horreeyey ku bilaabi lahaayeen oo berri inay shaqo bilaabi karaan ah. Farsamadii la baray, qalabkiin aanu soo diyaarinay, wixii ay iibin lahaayeenoo dawaarkii, shiidkii iyo xijaabiyadii iyo maxaan ku dhaha duntii iyo wixii wax lagu tolayeyna waanu soo diyaarinay. Ujeedka markaa wuxuu ahaa, inta badan qofka marka tababar la siiyo shahaada la siiyaa. Waxaa lagu dhahdaa shahaadadii aad wax ku baratay waa taase, waa markhaatiyo qaado oo dhulka u kaca. Annagu waxaan kusoo kordhinay dhulka u kac maanan odhanay, wixaad ku shaqaysanaysaa waa kana, berriba shaqadaadii bilaabo, wixii aad baratayna ku shaqo teg. Waxa weeye naftaada iyo naftii ubadkaagana halkaas ku anfici doontaa insha Allah. Horta programka maanta waa kaas. Waxaan raacinaya noogu horreeyey mudanayaal iyo marwooyin. Mar hore waxaan u samaynay dumar noocaan oo kale ah oo iyaguna Camuud ku xidhan. Pilot project buu ahaa aan ugu talagalnay ba dumarkeennu. Waxaad ogtihiin in dee Soomaalidu intaa lagu jiro mashaakisha nololeed lagu jiro, dadka soo gacan qabtay ee bartayna soo gaadhsiiyey waxaa kow ka ahaa ee guryaha gacanta ku haya waa dumar wey. Runtii ragga howlo badan bay ku maqan yihiin oo kale ma garanaysa ayaan manfac badan lahayn. Marka dumarkaa aanu horena soo ururinay ee phase-kii hore wuxuu ahaa huudheydha Maraykan aanu ka keenno agoomaha loogu talagalay ayaanu in soo hadhay ku nidhi, ma ku shaqaysan kartaan oo huudheydhka intaad iibisaan wixii ka soo baxa maad ka abuuri kartaan business? Waxay idhahdeen haa. Waxaan siinay min toddoba kartoonoo huudheydha iyo laba kartoon oo kabaabaanu siinay. Waxaa kaloo nagu darnay $100 oo ay maalintaa kusii bilaabaan hawsha. Waxaa kaloo nagu darnay bacdii lagu goglayey huudheedhka lagu goglayey baan ugu darnay. Dabeetana suuqooda ay galeen, iyaguna 10 haweenay ahaayeen. Intay wixii iibiyeen baa waxa usoo baxay lacag midkiiba u dhan 900 ilaa iyo 700 inta udhaxaysa ayaa usoo baxday. Dabeetana gabadh kasta waxay ku samaysatay businesskii markaa maskaxda ay ku haysay ayay ku samaysatay. Maanta waxaa laga joogaa 4 sannadood. Sanadkii hore halkaas shir kula galnay, waana u yeedhnay, waan iswaraysanay. Qaarkood maanta waxa u shaqeeya toddoba qof oo shaqeeya. Qaarkood waxay leeyihiin laba bacadlay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin laba makhaayadood, qaarkood muus bay soo dhoofiyaan oo gaari muusa usoo degtaa. Marka rajadana gashay waxay ahayd haweenkeennu small businesska aad ba u yaqaanaa. Marka institutekaas imka Camuudi dhisi doontaa, kaasoo la doonayo in dadka lagu baro waxaa la yidhahdo hotel management and hospitality iyo waxaa la yidhaahdo hospital management and hospitality.
Geestooda hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka qaranka ee Naawe gobolka Awdal, duqa Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo Professor Maxamuud Diiriye oo ka socday Jaamacadda Camuudo.
Farsamada gacantu waa waxa magaaladan Boorama u baahan tahay ama Somaliland gaar si guudba ay u wada baahan yihiin, inkastoo isla dhaamaan. Intiinaasoo farsamo yaqaan ahoo magaalada la geliyaa waxbay noo taraysaa, insha Allahu tacaala.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan, sida ay Camuud Foundation ka dhawaajisay, inaynu maanta 12 haweena oo ah hooyooyin bartay xirfadda dawaarka oo muddadii ugu dambaysay ay barayeen, marka horena ay iyagu taageerayeen, inaynu goobjoog ka ahaano ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba, sida dadkaasi waxa ay barteen ay ugu heli lahaayeen shaqo, iyadoo oo maantana lagu wareejinayo qalabkii ay shaqadaa ku bilaabi lahaayeen. Farxad bay noo tahay in xirfadaha oo ah qayb muhiima oo dadkeennu u baahan yihiin ay maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayso, dad xirfaddaa ay ku shaqaystaan la barayo. Camuudna waxay Camuud Foundationna waxay kaga duwan tahay sida ay u garab taagan tahay dadweynaha iyo bulshada.
Dumarka reer Boorama waxaanu ku guruuri gelinaynaa, war Jiniiskan iyo cabaayadda yar ee Abudabi ka timaada iska daayo, dumarkeenna wax ka tosha oo dharkaa quruxda badane harqadiisa aad tijaabisay ha laga tosho. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa Camuud Foundation. Insha Allah waxaanu leenahay halkaa iyo halkaasi sare gaadha Camuud Foundation. Habeen dhaweytoon ba halkan Facebook wax ka daadaawanayay. Dee Boorame horta way tagto gobol ka mida gobollada Maraykanka, waddo ku taallaa Boorama la idhaahba. Waar Camuud halkaasay dayna gaadhsiisay.
Ay dee hagradaan way ka soo bixi doonaan. Marka u yar waa marka ay qoyskooga ay wax ugu qabtaan, bulsho dhan bay soo saaraan hooyooyinku.
Camuud Foundation oo Ilaahay u suurageliyey inay hawl badan oo ballaadhan qabtaan, meel kastana ay ka muuqdaan Geeska Afrika, aad baad u mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Professor Siciid Habane, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Buuxane, oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa u mahadnaqay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Qorshaha inay xoojiso gobolkanna waa meelaha kow Boorama waxyaabaha ka dhiman number one bay ka tahay. Waxa weeye in aan xarun fiican oo ay bulshadu ka faa'iido oo waxyaabaha kala duwan lagu barto laga hirgeliya waan soo dhaweynaya. Waxaan u dambaysiinayaa waxa weeye halka ugu qiimaha badan loo haweenkaasi inaan kow idhaahdo hambalyo, aad baad ugu mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyo dadaalkaad samayseen idinkoo hooyooyina ubad korinaya, haddana aad wax barateen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waanan idinku ducaynayaa in shaqadaa maanta aad bilaabaysaan Allah idiin barakeeyo, qoyskiinna iyo ubadka iyo bulshadaba ku anfacdaan, mid aad dadka maxaan ku dhahda wax idin tara Allaha ka yeelo.
Hablaha wax bartayna waa wax weyn oo loo baahan yahay runtii. Baahi baa loo qabay inay intaa bartaan. Maanta hadday suuqa la fadhiistaan iyo hadday xitaa guryahooda joogaan, dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay is yidhahdaan, "Axmedow, ganacsi laga fikiro." Inantaasi haddii ay owlaaddeeda iyo reerkeeda iyo xaafadaha jaarka un ku ekaato, gurigeeda xataa dhigato, waxtar bay leedahay. Hadday sii Ilaahay u barakeeyo sii ganacsatana, ka badan bay samayn karaysaa. Waa wax loo baahnaa weeyaan. Sadaqad jaariya u noqonaysa Camuud Foundation iyo waxay qabatayna. Hablahana waxaan leeyahay cilmigaa barteen Allah ku anfaco. Idinkuna waxaa samaysaan kulley ajar badan weyd ka helaysaa Camuud Foundation. Bal ducada u sii wada, ducada u sii wada. Markaad qof ka sheeqaysataaneed toobabkaa qurux bale u tushaan, ogaada oo ciddii wax idin bartay abaalkeedii bay leedahay, Ilaah idinkii.
Aad baan horta maanta hambalyo ugu soo gudbinaya Camuud Foundation. Waanan u faraxsanahay intanoo haweena oo la soo saaray oo hooyooyina. Hooyooyinka waxqabadkooga walaahi aad buu u fiican yahay, mana malaynayo inay hawshaa.
Gabagabadii waxaa dareenkooga ka warbixiyey islamar ahaantaana u mahadnaqay hay-adda samafalkii Camuud Foundation qaar ka tirsan 12-kii haweenka ahaa ee ka faa'iidaystay intii uu socday tababarkan.
Waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation, maamulka. Waxaan leeyahay mahadhaydinka gaadho waxbarashadaada soo barteen, intaada soo wadeen, dhiirigelinta markii horena aad gacanta nagu hayseen.
Si kastaba ahaatee, hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa ugu dambeyntii guddoonsiisay shahaadooyin iyo agab iskugu jira makiinadaha lagu tolo dharka iyo dharkii ay toli lahaayeen haweenkii dhammaystay tababarkan. Jaamac Xuseen Jaamac Dudeh, Somali Cable TV, Boorama.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.